Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rocking Star Yash filimkiisa Toxic ayaa la ogaaday waqtiga uu soconayo. Wuxuu soconaya 3 saacadood oo u raacdo wax dheeri ah, sida haatan dabcan xog laga soo dusiyey guddiga filimada faafriban oo la horgeeyay filimkan, maadaama uu soo baxay 26-ka bishan Agoosto. Tiimka waqti badan meestaan, filim muran badan waaye, goosgooskii, heesihiisii, balaay iyo adduun adduunka buux waa ka warqabnaa. Saa darteed dhiigga la daadinaya iyo waxyaabaha kale ka buuxa waxay u baahan yihiin guddiga filimada faafriban inay waqti qaataan si ay shahaado u siiyaan. Sida haatan shabakadaha kala duwan soo daabaceen, 3 saac waa 3 hour plus waa filimkan, weliba action aan innaba caadi ahayn. Waa la hubaa kan horta A rated waa la siinaa, laakiin goorme lasoo fasaxaa la isku haystaa. Geetu Mohandasna director ka tahay, Yash produceradu qayb ka yahay. Laba version waa xataa filimkan: qayb dabcan lagu daawanayo oo lagu talagalay gudaha India oo luqadaha kala duwan India lagu daawanayo, iyo qayb caalami ah oo shirkadda canka Lionsgate cajaladaha ay qaybin doonto. Marka kan film weyn wacalay taxal kab weyn oo gashtay Hollywood level dabcan loo distribute garan doono cajaladaha, aan sugana ganacsiga uu sameyn doono. Laakiin haatan xogta lasoo daabacay waxay tahay, saaxiibayaal, filimkan Lionsgate International iyo sidoo kale dabcan Rocking Star Yash teamkiisa ay ka wada shaqeeyeen. Waa filimkii ugu horreeyay oo Lionsgate ee si toos u qaybinayso cajaladihiisa oo Hindi ah, nooc warba shirkada ahaada. Geetu Mohandasna filimkan ay ka tahay director. Haddaba 3 saac iyo wuxuu soconaa iyo 11 daqiiqo ama 191 daqiiqo, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana tiimka filimkan waxay aaminsan waqtigan inay tahay waqti ku filan marka ay noqoto dabcan sheekada in la cover gareeyo oo qof kasta doorka uu ku leeyahay shaaca laga qaaday iyo sheeko dhammaystiran. Film weyn sidiisaba dabcan waa inuu 3 saac socdaa. Marka 3 saac iyo 11 daqiiqo soconaa Toxic. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay shahaadada A rated ayaa la siiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka dibad iyo dal meel kastoo laga daawanayo shahaadada A rated ayaa la siiyey. Filimkana KVN Production iyo Rocking Star Yash isla maalgelinayaan. Kan lama sugan karo, waa kii Yash uu kusoo laaban lahaa. Yash oo shaleemooyinka lagu arkane waxaa ugu dambeysa ka warqabno dabcan 2022, markaas uu la imaada filimkii KGF Chapter 2, score kasta uu ku jibiyey. Dhinaca kale Sidharth Malhotra Hindida u daateen iyo troll aan caadihin, sababto ee libaaxadiisa ama maclimadiisa wuxuu waa kugu faanaa bisti bahalaatee goosgooska aa samayso meesha. Waxaa la dhahay islaanta qabsaa la calaayi taxaal qof gacanta kuma haysan inaa mar hore kaala wareeg. Waxaa ku faanays wax lagu faana meesha ma yaalee, waa ceebooba dhaha la ceebtaada la dhuuma, sababta waa ka warqabnaa Kiara Advani Jiniya ee shada Toxic iyo ayada Yash wax dhexmaraya. Ninkastoo filimka door culus ku leedayash inay khiyaanto ee rabto, laakiin khiyaanada maxaa u dheer? Howl kale u dheer. Saa darteed marka dadka Hindida waa taqaan urduflayaasha. Ninkan waxay dhan xisho ee dhan balaaya kugu dhacday, libaaxad meesha kuma joogtay, waxaa ku faantide waxaa ka carartida meesha joogteen. Wuxuu dhahay waxaa tahay bahal, bahal ma jooga dheheen. War ninka naagta ka cesha dhehen, Hindida ma taqaani miyaa? Ninka naagta ka cesha dhehen calaayi taxal Yash gabadha waa kaala wareegeen, meeshan gabar kuma joogtaa la marwo kuma joogta, ninkaana mar hore kaa qaatay. Filimka Toxicna waa ka warqabnaa in Kiara Advani ee dabcan baabkeeda lama geli kara calaa taxal waxa ay samaysay, waxayna ka mid tahay kuwa Hindida ee filimka u daawan doonaan. Kuwa badana waxay soo dhaheen adigana waxaa dhowsa waa kugu faana, annagana waxay dhaheen darteedan lacagta u dhiibanaysaa usoo daawana ayada Iyash wixii dhex maray. Wallahi Hindi mataqaan. Ninkan Kiara Advani wuxuu isdhahay saaxiibadiisa goosgooska Toxic laga soo bandhiyo ku amaane, amaantii u amaana aseeba Hindida u daateen. Wax allaale wixii karbaash waa la yaabay iyo se u galan. Calaa taxal filimkan innaba caadi maahan. 26-ka Agoosto soo baxa. Yarkaana ma sugan kara saaxiibtiisa shaashada wacdaraha ay ka dhigayso inuu ku daawado. Waxay dhaheen dhib ma leh, nala daawadan adaa indhaha qabsantid. Markii shaleemada la tagay Hindi mataqaanin ba adiga ninkaan se u geli karaan waa u galeen. Dhinaca shaqada asiga xitaa waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Van oo soo baxaya September uu aaday, 26-ka Agosto soo bixi lahaa, Toxic-ga isku dhici lahayn. Ase xitaa waa cararay dabcan saaxiibadiisa ka cararee. Marka hadda saaxiibyaal waxay ka dhigan tahay filimkaas inuu soo baxayo. Filimka Van wuxuu aaday bisha September uu aaday, laakiin hadda Hindida yarkan hilfaha u laabeen, waxay dhahay meesha islaamku uma joogto, waxay dhahay ninka naagta ka dhacsanay. Calaa taxal wax la amaana meesha ma yaale. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii Akshay Kumar ee Saif Cali Khan filimkooda Hawayaan 12-ka bishan Agosto, 2 maalmood kadib aa laga soo bandhigayaa, sida la shaaca laga qaaday goosgoos dhammaystiran. Dan kadibna waxay noqon doontaa filimkan jimcada markii 14-ka Agosto shaleemooyinka lagu daawanayo Batwara iyo Awarapan 2 in lagu soo dhex darayo daawashadii dadka shaleemada, maadaama toddobaadka Independence Week ee tahay, sida dad badan u arkeen dabcan goosgooska Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan. Lama sugan karo Hawayaan. Xitaa hadda goosgooskan maalin waxaa la sheegay waa teaser, goosgoos u dhigmo oo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa soconayo. Sidoo kale tan markay daawashada filimkan ka dhimantahay toddobaad ama 2 toddobaad ayaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Filimkan Priyadarshan wuxuu ka yahay director. Sidoo kale wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, ee 11-ka September uu soo baxaya, oo ay ka dhigan tahay hal bil ayaa daawashadiis ka dhiman. Marka teaser laga soo bandhigaa markay filimka ka dhiman tahay daawashadiisa 2 toddobaadna goosgoos. Marka waxay u arkaan fursad qaali ah toddobaadkan dabcan inay tahay toddobaad qaali ah.
Independence Week waaye. Digital horta todobaadkan weli soo wareejina, OTT-ga filimka lasoo gelinaa goosgooskiisa laba waa 12-ka bishan, Talaado, Arbaca lasoo gelinaa, Khamiisna markii shaleemooyinka lagu, Jimcana markii shaleemooyinka lagu daawanayo Batwara oo Sunny Deol wadi, Awara Bantu Emraan Hashmi wadane waa lagu soo dhex dinaa si dadka u daawadaa. Marka aan sugano teaserkan lasoo bandhigi doono Saif Ali Khan, Akshay Kumar, oo weliba Akshay Kumar laader uu ka yahay, Saifna atoore koowaad uu ka yahay, Saiyami Kher ku jirto, Boman Irani ku jiro, Jishu ninka lagu magacaabo Jishu Sengupta ku jiro, Shriya Pilgaonkar gabadha lagu magacaabo ku jirto, Mohanlal xitaa muuqaal kooban uu ku leeyahay. Filimkii Obama ee Malayalamkii 2016 soo baxay ee Mohanlal sameeyey ayaa dib lagu celsho, remake ah, inkastoo wax laga badbadal, xoogaa waxba laga badbedelay sida la sheegay. Marka aan sugana, saaxiibayaal, sheekooyinka trendingka sameynaya ay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa tiimka Koonfur India iyo waxaa leeyahay Bollywoodka wada shaqeyntooda caadi ma ahan. Next big casting shift yaa dhici doona, filimo kala duwana daawan doona September, October, November ilaa iyo qeybaha dambe sanadka ama sanadka dambe. Xitaa waxay heli doonaa filimo ay ka wada shaqeynayaan qaar kamid a jilayaasha Bollywoodka Koonfur India ugu caansan oo aan la sugan karin. Waxaa kamid oo kale filimka Daira oo hogaamiyaal ka yihiin Kareena Kapoor oo Bollywood ee superstarad ah iyo Prithviraj Sukumaran, Malayalam superstar ka wada shaqeynaya. Filimkan saa ka warqabno 18-ka September ayuu soo baxa. Waa collaboration u dhexeeya South iyo sidoo kale waxaa leeyahay Bollywood. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa filimka filimada aan la sugan karin, mashruuca lagu magacaabo Ramayana oo Rocking Star Yash Ranbir Kapoor iska horkeenaya. Caadi maha, saaxiibyaal, sababto ee laba superstar innaba caadiyan ayaa isku qaban doona. Xitaa hadda Toxic, Kiara Advani, Rocking Star Yash waa iska macquul, laakiin waxaa ka saameyn badan Yash iyo Ranbir Kapoor iska hor imaadkoodan innaba caadi ahan. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay markii la fiiriyo filmo kala jiraan sida Spirit oo kale oo lasoo qaadan karo, Prabhas hogaamiye ka yahay. Waxaa kaloo dabcan laadarka ee Vivek Oberoi, waxaa sidoo kale ku jirta gabadhii Tripti Dimri, shakhsiyaad kale. Marka let's wait, aan sugan calaa taxal collaborationka dhex maraya Bollywoodkii Koonfur India aad u xiiso badan yahay, laakiin hadda labada filmna usoo horeen indhaha lagu hayo waa Daira iyo Ramayana sugan doonaa oo sanadkan qaybihiisa dambe soo bixi doonaan. Dhinaca kale yarkii Harshvardhan Rana waa u kala kacday oo dabcan Sanam Teri ka samsameeyey sanadkii hore miya ase wuxuu la imaaday filimkii super hitka ahaa ka warqabnay, jaceylka ahay. Haddana waa Deewane Hoon Malam Ek Deewani Hoon Malam dhahay, sheekada jecel ahay. Hadda waaba dalacay sheeko, wuxuu sameynaya gangster drama qamarji ah oo police company ku saabsan, team police ah. Ram Gopal Varma iska Ram Gopal Varma laguma gaaro sheekooyin gangsterka, waa ninkii sameeyey Company iyo filimo badan oo cult classic ah. Haddana directornimadu kusoo laabanaa. Filimkana shirkadda caanka ee dabcan waxaa maalgelinayso T Series. Ninka booliiska lagu magacaabo Daya Nayak ayaa biopicgiis looga hadla, sarkaal sare oo booliis oo saameyn badan ahaa, rag fara badan baaba'sho Bombay ka ahayn gangsterin. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu ka hadlaa booliis encounter specialist, weliba booliis caadi maahane, sarkaal wuxuu ah qaabilsan howlgallada laisku dilo, micnaha dadkii loo diro oo gangsterinta waa soo diri jiray, xabsi xataa ma keeni jirin. Missionka loo diro waa inuu soo dilaa, micnaha ninkaas noloshiisu matala Harshvardhan Rana door culus oo qaatay. Calaa taxal filimkan waa big budget waaye. Ram Gopal Varma wuxuu ka yahay director filimkan. Sidoo kale tana jilaayaal kala duwan lagu soo daraa. Sheekadiisana waxay ku saabsantahay operationkii dhacay dabyaaqadii 90-aadkii ilaa horaantii 2000. Ninkaas sarkaalka ah Nayak safarkiisii uu kasoo bilaabay tuulo ku taala Bangalore ilaa iyo Bombay booliis oo imaasu wax u dilay, ninkaas noloshiisa looga sheekeynaa. Marka aan sugano Ram Gopal Varmana sheekooyinkii Company iyo D Company, filmo badan oo classic uu sameeyey. Marka film culus socda calaa taxyarkan waa nasiib badan projecting hadduu gacanta ku dhiga, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan egno dhanka waxaan ujeedaa Deepika Padukone waxay sheegtay habeen iyo maalin ay shaqeynayso oo qoftaan maxay balaayo iska dhigtay. Prabhas waxay dhigtay Spirit 8 saac kaliya ku shaqeynaa, haddana waxay leedahay day and night shift yaan shaqeeyaa si filimka Raka waqtiga laga rabo aan u dhamaystiro, sababta ee Allu Arjun iyo Prabhas gabadhan ma sugan karaan. September hooya noqonay, xilliga dhalmada ay ugu aadantahay. Marka hadda waxay leedahay anoo uur lahan kala footo kacoyo. Qoftaan maxay waabsi nagu dishay qorooyinka PR-ka Deepika ee leedahay looma geli karo calaa taxal. Hadda waxay sheegtay day and night shift yaan shaqeeyaa si filimkan aan u dhamaystiro oo targetkayga bishan waxay tahay shaqada inaan ka baxo. September gudaheedana hooya noqon doontaa, markii labaad ay hooya noqon doontaa. Ranbir Kapoor basaasada iraadee Ranveer Singh waxaa loo dhibi siyaasada cuniga si yaal dhahaal cuniga u joogto, gabara u joogto, xafaayadda ka bedel ogaaw, anigana waa soo shaqeynaa, filimkan Raka ayaan iska dhamaystiray. Atlee iska leeyahay. Deepika iyo sidoo kale Atleena waa aad isugu dhow yihiin, sababta filimkii Jawan xitaa door culus ku leed. Marka qoftan hadda reer Koonfur Indi waxay leeyihiin Sandeep Reddy Vangana balaayo isaga dhigaysa. Haddana waa kana Atlee, Allu Arjun waa garab istaagtay, waxay taagan tahay subaxdina filimkan waa shaqeeyaa, habeenkiina waa shaqeeyaa, si dabcan deadline uusan igu dhicin. September markaan aadaa xilliga dhalmada, projectiga wax allaale wixii laga raba aan ka dhex baxo si filimka waqtigiisa uusan kaga dhicin oo big budget uu yahay. Marka projectigan wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, saa ka warqabno sanadka dambe 2020 iyo dabcan wuxuu soo baxaa 7. Xitaa Deepika Padukone Kalki 2 waa isaga baxday. Gabadhan Koonfur waa isku kacsayn, laakiin Atlee iyo waa isfahmeen Allu Arjun sida muuqato.
Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka filimka Love and War oo Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Waxaa lagu wadaa toddobaadka xorriyadda India in laga soo bandhiga teaser, laakiin kambani waaweyn isku haystaan sida Dharma Production, Zee Studio iyo Ben ayaa waxay dabcan u tartamayaan ciddii cajaladaha qaybin lahayd. Filimkan wuxuu soo baxaa 21-ka Janaayo, toddobaadka Republic Week ee sanadka dambe uu soo baxaa. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal oo miisaanka culusa filim loo qaybiyay, sheeko jecel iyo dagaal isku dhex jira ee Sanjay Leela Bhansali oo magnum opus sheekooyin waaweyn sameeyo. Markii ugu dambeysay film uu la imaado wuxuu Gangubai Kathiawadi oo 2022 soo baxo, big hit ahay. Director miisaanka culus iyo team miisaanka culus waa qasab in lagu dagaalamo. Marka Dharma Production iyo Zee Studio iyo Bena isku haystaan studio, dagaal culusa socdo. Sanjay Leela Bhansali marka dana ugu jirto, maadaama filimkan producer uu ka yahay, kambanigii lacagta ugu badan u sheegto dabcan ka iibin doonaa projectigana. Teaserka laga soo bandhigaya innaba caadi ma. Weliba waxaa le budgetkiisa filimkan 300 crore ilaa 400 crore u dhexeeya. Filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe Indii la imaanaya ayuu uu qayb ka yahay. Saaxiibayaal, aan sii wadna sheekooyinka trendingka sameynaya. Waxaa qaybkii Akshay Kumar ayaa la sheegay sodogiisii geeriyooday ee Rajesh Khanna inuu noloshiisa ku matali doono filimada. Rajesh Khanna maa loo geli karaahe, the first Indian superstar lagu tilmaamaa, shacbiyadda uu lahaa huge u ahaa. Waxa blockbuster ninkan uu sameeyey, wallahi haddii ay jirto career highest beginning gaari ninkan waay. 15 blockbuster iyo ka badan waxaa lagu sameeyey muddo kooban. Marka biopic noloshiisa la sheegay in haatan la qoray. Kambaniga caanka Excel Entertainment, Farhan Akhtar ayaa la sheegay filimka inuu maalgelinayo. Saa darteed marka Akshay Kumar Rajesh Khanna biopic uu sameyn doonaa. Wallahi haddii tan dhab noqoto, Akshay Kumar uu dhaho Rajesh Khanna matala, meeshaas waxbaa ka dhici doona. Xitaa waxaa leeyahay film sameeyaha caanka marka la fisho Neeraj Pandey ayaa dabcan sheekadan qoraya. Midda kale tan waxaa leeyahay RD Burman ayaa dabcan sidoo kale sheekadan dhinac ka taabanaysa, ninkii muusigistaha caanka ahay, laakiin doorka Rajesh Khanna ayuu matalayaa Akshay Kumar. RD Burman biopic ku saabsan yahay, Rajesh Khanna laisku daray, laba sheeko istaabanaya. Waa dad lafii hore isla shaqeyn jira, muusigista caanka ahay iyo superstarkan. Sheeko laga diyaarinaya la sheegay haatan Kumar doorka inuu matali doono Rajesh Khanna, sida shaaca laga qaaday. Weliba waxay noqon doontaa sheekooyinka ugu saameynta badan. Xitaa waxaa le Farhan Akhtar iyo Akshay Kumar way ku heshiiyeen projectkan qaabkii loo sameyn lahay. Kumar xitaa faa'iido wadaawi ka noqon doonaa. Akshay Kumar familkan ugu matalaa, sababta ee Twinkle Khanna xaaskiisa aaraada Twinkle Khanna oo Rajesh Khanna aabo u yahay iyo Dimple Kapadia xaaska ka geeriyooda, labadaba waa ogolaadeen rights xuquuqda filimka in la sameyn karo nolosha Rajesh Khanna. Calaa taxal mar Kumarkan waxaa isleeyahay bilado badan oo ku qaadanaya haddii si saxa loo sameeyo. Weliba xitaa filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, October laga yaaba. Akshay Kumar orod badan adiga October sanadka dambe isdhahay ka waran. Waxaa leeyahay sanadka soo socdaba, sanadkan October 2026 ayuu shaqadiisa bilaaba si lasoo daabacay. Marka aan suganaba, kolle waxbaa ka jira meeshaas, wixii tafaasiil kasoo baxan waa arki doonaa. Dhinaca kale Batwara iyo Awara Bantu iyo sidoo kale Spiderman Brand New Day shaleemooyinka isku haystaan. Taariikhda oo 10 tahay maanta Isniin eed ayaa lagu wada Batwara iyo Awara Bantu in loo furo tigidka in la iibsado, laakiin way suurageli waa. Sababta maxay tahay? Aamir Khan Dhagadiish waa imaado, wuxuu dhahayaba shows ugu badan anaa rabo dhahe filimka Batwara, single screenska oo dhan aan qaadanayo dhahe, multiplexkan wuxuu dhahay 70% anaa qaadanayo. PVR inkastoo uu Aamir Khan u haystaa shaleemooyinka multiplex si u xiran yihiin, wuxuu dhahay teamka dabcan Awara Bantu iyo Spiderman Brand New Day weli gadmay 30% qaybsada shaleemooyinka oo multiplexka ah, single screenskana 100% waa qaadanayna. Team Awara Bantu waa qeelshaa, macquul maan. Xitaa waxay dhan wax xataa laga dhigo wax isla eg 50-50. Maxaa Aamir Khan ku walaa walaalo, labada filimba shaleemooyinka aan wada saarno, dadkan u deyno cidda ee daawanaya. Sanadon hadday rabaan ha daawadaan Pakistani, India afaareeda. Qofkii jecel dhalinyarnimo argudasho rabane Awara Bantu ha daawado. Aamir Khanna ma jirto dhe, meesha anaa ka taliyo dhe, single screenska dhanba sanad dollar laga dambe urduflayaasha, multiplexka anaa ay xirantooda, PVR INOX anay hoos imaadaan. Marka meesha jaq madaxa la isla galay, waa la kala tagay. Maanta wax shaleemo tigid albaab loo furo ma jirto oo la iibsaday. Sidoo kale xitaa Spiderman Brand New Day maadaama uu gadmaayo, qolooyinka distributorska iyo kuwa shaleemolada waxay dhaheen: "War Aamir Khan, adiga xooggan ugu qabsanayne, Spiderman Brand New Day xitaa si u gadmaayo waali waay." 10 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 415 crore. Filimkaasna wax ka sii toddobaadka xorriyadda India ha gadmo, reer magaala badanaa rabaan inay daawadaan Spiderman Brand New Day. Maya, dhagadiish waa la mari waay, adiga waa lagu kala tagay. Calaa taxal waa la isku soo laabanaa. Waxay u badan tahay gelinka dambe caaw in la kulmi doono oo meel dhex lasugu imaanayo, dan maalinta berita tigidka shaleemooyinka loo furi doono, qaabkaas wax lagu wadaayo. Marka aan sugana bal kolley Aamir Khan waa matida, wuxuu taagan yahay Batwara shaleemooyinka ugu badan qaadanaya, maadaama toddobaadka xorriyadda India muhiim ee tahay, filimba filim ka shaleemo badan wuu ka faa'iiday badan. Marka team Awara Bantuna dagaal ay wadaan, waxay leeyihin wax shaleemooyinka nagala siiyo. Spiderman Brand New Day teamka iskale ayagana waa soo qaylinayaan. Kolley waxbaa la allocate garan doona, waxbaa la kala qaybsan doonaa, see noqoto aan sugano. Halka mid ee labadan filimba faa'iido ugu jirto waxay tahay Batwara iyo Awara Bantu mid 3 saac soconaya ma jirto, midna 2 saac 25 daqiiqo Soconaa waa Batwara, kan kale 2 sac 21 daqiiqo, waa iska agdhow yihiin showiska. Marka xataa haddii loo qabiyo problem male ee Aamir Khan damac kathiir ku jira. Marka aan sugana bal siduu xalka u noqon doono. Dhinaca kale, Sanjay Dutt iyo Salman Khan filimkay kasoo muuqdeen Seven Dogs, ugu dambeyntii waxaa la sheegay in gudaha India laga daawanayo 21-ka bishan Agosto. Filimkan dhinacaas Middle Eastiga hore looga daawaday. Sidoo kale tan waa filim muuqaal kooban ay ku leeyihin action packed Avatar ay kaga soo muuqdeen labadan saaxiibada. Xitaa waxay tageen sanadka hore markay tageen Sacuudi Carabiya oo ay kusoo duubeen. Waxaa iskale reer Masara iskale filimkan, weliba director by waxaa sameeyay Caadil, ninka lagu magacaabo El Carbiya filimkan iskale, iyo Bilaal Falax, laba nina directorka ee. Sidoo kale actorka reer Egypt, Masaariga superstarka laga dambeeya, Karim Cabdulcasiis iyo Axmed Cabdicasiis, Axmed S ayaa filimkan hogaamiyaalka ah. Company Sacuudi Carabiyana waa maalgelisay. Middle Eastigu sheekooyin kaga hadlaa ku aadan arrimaha dembiga, drugska, sheekooyin sports, meelo caalami lagu duubay. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt iyo Salman Khan doorar kooban ay ku leeyihiin. Ugu dambeyntii dalaba imaada gudaha India ku aadan. Sidaa darteed marka gudaha India ayaa filimkan laga daawan doonaa Seven Dogs toddobaadkan, sida shaaca toddobaadkan maahane, 21-ka bishan ayaa laga daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Baaba iyo sidoo kale markii la fiirshanayo iyo ninkaas odaga iyo Salmaan Baayene saaxiibo waa Saajan iyo Jal Mere Bhai Hai Jalwa iyo filimo kala duwan ay kasoo muuqdeen saa ka warqabno. Marka aan sugana bal combination koodii markii gudaha Indi la saaro waxaa kasoo bixi doono. Waa sheekooyinka trendingka, saaxib yaal sameynaya, idinkana ra'yina dabcan ka dhiibto wararkaas soo qaadanayna. Marka wixii kale soo kordha, khiyaare, waqti kale aan isku imaan doonaa. Laakiin intaan ka bixin, gabadhii Mohanlal Vismaya waxay leedahay: "Maba iga tegi karta, weekendiga waa dhamaada, anigana karatisa u ciyaaraa, waa daal, lacagteeda sheeg." 23 crore ee Vismaya filimkeeda uu keenay lagu magacaabo Thudakam, oo aabaheed Mohanlal xitaa garab uu siinayo, uu baraya martial artistka. What a weekend filimkan uu qaatay, blockbuster response uu la kulmay. Working day xitaa maalmaha shaqada wuu sii gadmaa, hal toddobaad blockbuster nagu noqonaa. Marka solid debut gabadhan si adaga magaal kusoo gashay Vismaya, hambalyaa leenahay. Filimkeedana 25 crore ka tilaabay worldwide collection first weekend sida lasoo daabacay. Marka filimkana blockbusterkiisa banaanka waa qiyaaray. Marka ma tegi kara Mohanlal gabadhiisa, waa ujeedin karateegii harantida ee gamis, saaxiib. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.